Ingiriiska waxay dhahaan, "The apple does not fall too far from the tree." Miraha geedka markuu soo dhaco, meel fog kama dhaco, hoostiisu ku dhacaa, right? Soomaalida caqli yaraantooda iyo maskax yaraantooda iyo ignorancekooda ilmahooda hataa way ku daarteen. Ilmaha xunoo dhaandhaanka waddamahan aad ku dhasheen hataa waa ku daarateen. Waxaa arkaysaa dad yaroo dhallinyaro ah in their 20s ama in their 30s, they have the same stupid mindset as their parents, kuwii waddanka soo dumiyeen. Markaas waxay ku leeyihiin, "Soomaalida Kenya joogta waa la guumaystaa." You know why you people say that? Because nabad baa haysanaa. Nabaddaa ka xuntihiin, nabaddaa ka xuntihiin. Horta gumaysi maxaa la dhahaa? Slavery soomaha? Gumaysi soomaha intii dadka jeebooyinka la geliyay, madaxa looga istaagi jiray, la gumaysan jiray. Do you know even what gumaysi means? Mideeda kale, qof dhulkiis lagu gumaysanayo, hadda sida Falastiin camal aa la yidhahdaa, dhul xor ayagoo degnaayeen oo calankooda ka babanayo ay u imaadeen cidahan koofiya dhuubka, way ku qabsadeen dhulkooda, waa la dhameeyey. NFD saas maha. NFD waa dhul xor ah, dad baa ka soo baxaa, waxbarasho oga soo baxaa, like my fucking self, baasboorro Kenyaati ku soo dhoofay. Dhul xor baa nahay. Maanta Soomaalida Kenya hadday ahayn, miyna joogi lahayn Kenya? Etoobiya maxaa u tegi weyday? Nobody welcomed you in Ethiopia. Asxaan ma lehdiin, as usual, as usual, asxaan ma lehdiin. Idinkuma dheeraanayo baa dad bilaa aqlaaqa baa tihiin Soomaaliya. Af Soomaaligana iska bedela. Waa nila gumaystaa, waa nila gumaystaa. Dhulka NFD Soomaaliya iskale. Soomaaliya hadday leedahay, maxaa usoo qabsan weyseen? Maxaa usoo ceshan weyseen dhulka? Because you failed. Wax kasta failure baa tihiin, everything failure baa tihiin. Hadda Soomaaliya nabad waa u keeni weyseen. Markaasaa rabtiin dad nabad ku degan oo dhulkooda haysto oo madaxa iyo wax walba haysto inaad qabsataan every day. Soomaaliya, I mean, Soomaalida Kenya joogto ama NFD ama haddii la gumaysto, Kenya miina imaan lahayn? Maalin kastana gabdhihiina xunoo akhlaaqada xun intay kasoo duulaan Xamar kumay sharmuutaysan lahayn Nairobi? Nairobi kumay tuman lahayn haddii nala gumaysto? Comprende? Marka naga aamusa, naga aamusa before I talk more shit. Bastards baa tihiin. Waxaan xunoo ilmo ahaantood waddamahan kusoo koriseen, waddamahan ku dhasheen, luuqadda Ingiriiskana ma yaqaanaan, luuqadda af Soomaaligana ma yaqaanaan. Anigoo weyn oo teenage oo waddankan imaada ayaa ka luuqad fiican oo li fahmaya, oo qofka hataa waddankan gaalka waddankan iskale markuu la hadlayo anuu i fahmaya. Waxaan xunoo wada dhaandhaaminta oo waddamaha keenteen aad ku dhasheen hataa luuqadda kuma hadlaan, because you people are failure in everything. Haddaa wax taraysiin oo guumaysi aad rabtiin inaad wax ka celisiin inta meel kale la gaarin, Itoobiyaanka hadda waddankiina ku dhex tuuray, gabdhihiina ka ceshta. Horey aruntaa la isku sheega Soomaaliya shee. Maanta, maanta, wallahi, like I said, I was sick. I'm still sick. Korka ay jajabsan, but I'm kind of happy though, right? Maanta farxad baa ii taala wallahi. Maantoo kalena madaxa meeshii sunta ahayd meeshii gubanayso gubo ma ka soo hadli kari. TikTokaasay ii daba socdeen, say ii daba socdeen, jiqdan soo dhahda, say iigu qabanayeen warning appealka. Marka dambe hata way ii diideen. But anyway, like, I care? What do I care? Shit, do you think I care? But meeshii maanta way gubanaysaa, gubo oo olol. But the weird thing is, like, meeshii gubanayso, waxaa la yidhi meeshii ay geedihii oliveka ahaayeen ee taariikhyaha lahaayeen, geedaha oliveka waxaa geedaha oliva oilida olivada, I don't know, meeshii ay ka jareen geeda jino sun bay ku talaaleen. Ayaga sun waay, waa ogtiin. Dadkan Qur-aanka Ilaah ku sheegay. Allahu akbar, olola oo gubta. I am just rejoicing today to see all the news. Yeah, but alhamdulillah ala kulli xaal. Finally,